Haye, haye, ii suuro, haye.
Sawir maxaa meesha WhatsApp maahan, raali noqo baby, waxaas qalad waaye.
No, no.
Qalcada liileeyahay raaligeli wax kuma hadlayntee.
Fiiriya. Waa igu tira ku qaban haddaa is raaligeli weyso waa ku tuura. Waana seexanaa.
Maxaan ku dhahaa hadda ma hurda ka soo kicin, maxaan ku dhahaa?
Ah, kaala soo dhowo, kaala soo dhowo, ii suuro, haye.
Qurxo.
Eh,
Daacado.
eh.
Beemaadoo nin ogaadeyna oo makaahiil ah oo Ibraahim oo ree Cumar oo nasab nasab dhalay ah, ani korkaaga nin kula hadli karaa? Ma dhici.
Jah.
Bas raali noqo bee noqo. Adiga bismillah, adiga anta ayaa dooran lahaa, adi maba jiraba nin korkaaga kula hadla iska dhaafe. Ma dhici karta beeb, adiga niman kale dhan naaga ahaana u arkaa markaa adi joogto, maxaa kaa qaldan?
Alla maxaad gob tahay, alla maxaad gob tahay, alla maxaad gob tahay. Waa qancay, waa qancay. Babe,
Una waxba dhiminaada iga keena taas hee.
babe, marka xubinteeda xubintee u jeceshahay oo mar kasta jeceshahay?
What the fuck? Dadka hadalka way ku bedelaa moogid. Maxaa ka wada?
Babe, waxay leeyihiin mid labaad ma rabtid miya? Mid labaad tingiina tana afar dhaan eh. Babe,
Yeah, baby.
waxaa ku dhahay
Hey, macaano.
xubinta jirkeyga meel waxaa jirta mar walba markaa aragtid aad ku faraxdid. Ii sheeg.
Adigu ogtay ilkahaaga markaa arko inaa iska qosol beeb ku dhehee.
Babe, dadka waxay leeyihiin ilka dheer tahay dheen ilkaa soo xiro.
Beeb, ilkahaaga quruxda aad ay u qurux badan yihiin, wejigaaga ilkahaaga qurxinayo.
Wallahi, babe, fiiri.
Eh.
Beri Gaarisaan u socdaa, u sheeg dadka noo.
Waa iga tegayaa, waa iga tegayaa, gaar soo aadayaa. Indhihiisa qurux kulaha ookiyaalina uga soo taasoo iska sheegsheegi kartiine. Dadaa dhahayo afkiisa qurux, war waxaas ma jirta, ani xibintiisa qurxan oo maasha Allah inuu aqaana waana qarsanaa. Adeer, iska dhaafa, isku diraha reer commentiyo iska dhaafa, qacaa idinka yartee. Maxaa kale ii sheegaysaa beeb?
Macnaha waa ku jeclahay, ma ii fasiri kartaa?
Be waa ku jecla, waan ku rabaa wey, waan kuu baahanahay wey.
Ma aha. Fiiri. Kaar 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 soo dhawow.
Ay qurxaas ku ay.
Soo fiiri. Indhahayga soo fiiri. Maxaa kaaga muuqda?
Hurdo.
Hurdaa?
Mhm.
Waa garanaysa. Wax kale?
Indhahaaga si jacayla telefoonka ugu qabo, aniga waalin.
Indhahayga maxaa ka muuqdaa ku dheh?
Indhahaaga laftirkooda.
Mm.
Sukoor si fiican ma ku arkeen. Adee si jacayla ma ii fiirinoo, sidee maxaa ku dhahaa marka?
Fiiri. Jacaylka micnihiisa ma taqaannaa?
Hal waxaa ogaadaa jira, waxaa sarrafo waay mar walba.
Haye.
Haddaa ani adiga hadaada marka ani adi joogno caadi, haddaa gaari isla raacno oo kale, haddaa sheekaysanayno oo kale, waa isku qanacsana ma waa iska faraxsana ma aho.
Ah.
Qof walba qofka kale wuxuu rabo u sameynaa, qof walba qofka kale wuu ku qanacsan yahay, waa isfarxad gelinaynaa, soo ma aha?
Mm.
Mar kastoo xiriirkanaga hoose uu qurux badan yahay oo anina ay qancinaysid, adina maxaa farxadaada qancinaa, wax ku dhibaa kaa ilaalinayo, oo hoos xiriirkeena hoose uu quruxsan yahay oo qanacsanaan ka muuqato, keena publicka wuu qurux badnaana. Waa isku fahmeynaa hadday public tahay, hadday dad nala joogaan, haddaa social media joogno, waa isku fahmeynaa, waa qurux badnaane. But mar walbo xiriirkanaga hoose uu fool xun yahay ama waxa adig ku qanacsanayna hoos ka sameynayo ama hoos aan ka murmeyno, dagaal ka keenayno, inta markaa joogno waa sii fool xumaanayna.
Baby, ani aadma isku dhacnaa markaan isku imaanay. Ani adoo iskhilaafna aragtay.
Way isku dhacna, laakiin sometimes markaan maseersanayo, waxaan rabin samee hadday dhahdo, wax ii samee hadday dhahdid, ma sameyn kari. Saa rabaa yiraa fara dhankaana dhankaana u sameynaa, dhankaana faraha kale ugu qabtaa, dhanka kale ugu qabanaa.
Wax yar baad xoogaa madax adeeg yar baad leedahay, waxaasna waa iska dhammaan insha Allah markay dhabta imaatee.
Beeb, fiir, hadda waxaa kuu sheegay qoorta qarso markaa ku dhahaysaa waaye qoortiisa dheer jax shumisaa lasoo qoraya hadday qoortaada qarso markaa ku dhahaysaan waa.
Baby, waxaa tan ma qarsoomaysee, tan si walba oo dhan inaad dado baa rabtaaye, saa inaad u dadaa rabtaaye, si kale kuma qarsoomaysee.
Jah baby, I love you so much. Saasaa kaa rabaa.
Ay feere. Waxay igu soo qoslayaa marka. Baby, dirac baa lagu xiray bay leeyihiin.
Been wey bee, been bay kuu sheegayaan, xaaskaaga qancinaysaa, la hadle.
Baby, dirac bay ku xirtay bay leeyihiin aakhir.
War dirac maa waraa go' sariirtiisa waayaa laga dhaco. Wallaahi oo naago oo meela ugaha jooga inay ninkayga fiirsanaya waxaas ma jirto.
Baby, waa kaa ay soo qorayaan, feere.
Gacantaada saa bal gacmihiisa marka oo halahan oo soo jaaka aan imaado saa u xagxagtale saa ula digaa sheega adi.
Baby, iga baba'da.
Baby, sorry yaha. Saa u xagtale gacmihiisa dhan. Jah wala macaan waan ka xumay wallahi, sorry. Dadaa idhahoy waa mahadsanta waar. Haa adi beebe, aniga muhiimadeeda maxaa waaye, adaa xaskaaga noqonaa ma aho ade. Adina adaa ku jeclahay sooma, adaa xaskaaga noqonaa ma aho, adiga inaan ku iyo ay muhiimad ii tahay. Hadda haddaa igu dhahday xijaab soo xiro, waa inaa baxaa soo xirtaa, because ani muhiimkeyga adi waaye magtahe. Bis anina sidoo kale adigina aniga qancisid waa muhiimada adina. Wallahi bilahi waa lagu sheegno dalkaaga meeshaana ku jiraa way ku fashilooyaan ogaadeen u yahay kulaha.
Ogaaday maxay yihiin?
Yacni hadalka aad adag ogaadeen u yahay kulaha.
Yaa adag bar ogaadeen baa adag miya?
Maya, Cabdifataax.
Waa khaldan tahay, mar dambe afkaaga ogaadeen aan kusoo qaadin.
Ceeb maya, adi hadda dadka sida igu dirtay.
Feere. Luuqiga soo qabo.
Yaa luuq kaasoo qabanayo?
Aad luuqiga soo qabano.
Yacni isoo camal ah.
Feere.
Ee.
Xiriirka private-ka iyo ka public-ka kee jeceshahay?
Kee fiican mise kee jeceshahay?
Kee jeceshahay?
Ani siam ma kala jecli, caadi bay ilihiin labadaba, laakiin waxay ku kala fiican yihiin baan aqaan, waan sheegi karaa.
Waxay ku kala fiican yihiin maku weydiinin.
Labadaba aniga same bay iyihiin, sorry.
Labada ku siman yihiin.
Ah, caadi bay ilihiin.
Haddaba isku mid maaha, la soco.
Maxaa adiga hadda jacaylaa jiloonay, aniga adi jacaylaa meesha ku jiloonay, wax yar oo taleefankiisa ka jaamgareeyey, maxaa waxaan ala imaaday private iyo public ayaa kuusoo sheekiyey.
Aan kuu sheegaya noo wax jira waaye soo maha.
Digaala ayaa kasbanoosahay si fiican u jiifo. Beebo bari qaal noqo hayade.
Maxaa?
Hmm?
Haa babe, maxay ku samaysay?
Oo ku dhibay dee.
Feere. Jacaylka oo private-ka maaragtay.
Ee.
Labada qof mooyaane, Ilaahay iyo labada qof mooyaane qof kale oonan ogeyn. Iyo kan qof walba og yahay. Waxaa ka fiican kan private-ka ah.
Maxaa waagu private waagu ooga dhigayda maantuu noqonayaa wax social media imaaday?
Mar walba isku dhaca imaanayo, khilaafa imaanayo, nacab baa yeelanaysaan, il iyo xaasidaa jira, ma fahanti?
Maxaa u ballansanaysaa hadda?
No, waxay wax noogu hagaag la'yihiin waa public waaye.
Acuudu billah, cid public ku jirto oo ku dhibaateynaysa ma jirto, wax kuu hagaagi waayo ma jirto. Maxay tacalaalkan waxaan adiga bismillah.
Ilaahay aad tala saarana waa la gartay, meeshaana u badanaa iska dhaafna. Ilaahay aad tala saarana waa la gartay, ma ogtahay?
No, Ilaah adoo tala saaranaayo, haddana waxaa fiican wixii wax walba taxadir uu leeyahay, ma fahanti?
Hay.
Adoon ku og waa maseer badan tahay, waxaa ka cabsanaysaa inaa khiyaano sameeyo camal private
Khiyaana haddii meesha timaado kaa badani diyaar waa, dhib ku jiro, caadi waa iska dhaafi kartaa jacaylka public ah.
Waxayna private ma ka dhiganaa?
Private laga dhigaa dad intaan oo social media isla jooga, private intee ka imaanaya? Waa hore, waa mar bay habboonayd.
Social media ma socdo sacdii.
Yah.
Qof ani adi naga horeysay oo isjeclaa oo maanta kala tegay, waxtaa iyagoo isguursado, isqaba oo ilmo isku dhalay kala tegay oo social media dartood kala tageen.
Ani social media qof kale maa kula jira, adaa kula jira. Adaa video qof aa la duuba, adaa kula duuba, adaa live soo gala, adaa kula soo galaa see. Hmm? Laakiin dhima ku jiro oo runta dad commentigana way kuu codeynayaan, wuu kaa saxan yaa laleeyahay, soo dhib ma laha, waa waxaa rabtid waa samayn kartaa.
Maya, waxaa rabaa anima fiicna, laakiin waxaan inoo dan ah fiican.
Wardan ma jirta dee walaal, annagoo keligeena social media maxaa ku imaanay? Jacaylkanaga madaxiisa, jacaylkanaga kasoo sheekeynay, waa ka wada sheekeynay. Waxaa social media dhexdiisa anagoo ku jirno waa isku dhacsanayn, haddana anagoo ku jirno waa midownay, hadda waa iskala baxeynaa. Hadda waa la garta hadaa la isguursado moogtee, marka hadda isguursan oo kale waa ka fariisanaynaa social media annaga camal waa la dhihi karaa moogtee, laakiin private xiriirkeenu noqon marbay habbooneyd uu noqon waaye, hadda public waaye, waa la isku keen wada ogyahay. Haddana saas way tahay, adigu saa jeceshahay waa caadi, waxba ma arko ani nagama dhigaayo.
Ma-
Diyaar waay, wuu buuxaa. Haa, maxaa dhahday?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhahday private ne?
Private nogala hadda ku dhacda miyo?
Kole ana shaki wuu jiraa kolba, markaas anina ani wax badan adi kaa ogaa soo magi.
Waxaa iga og tahay oo kaa qarsoon?
Wax badanaa kaa ogaa, but dhib ma ku jira. Hadda muhiim ah inaan murano moogtahay, waa ka dhigan kartaa private xiriirkaaga la jeclaatay, waa diyaar.
Xiriir kale maa leeyahay? Anadaa xiriir ku leeyahay, yani hadda waxaan ku leeyahay raali ma ka tahay inaan private ka dhigano, yes or no?
Yes or no maxaa la dhahaa? Waxaa jecesha samee walaal. See adiga soo fikir noo hurdaa ku haysa xilli dambe waay moogtay. Soo fikir xiriirkaaga public halahan dhan public eh oo intii xitaa markii hore xitaa intaa heshiin xitaa private ka dhiganaa dhihi kartay. Markay hadda wax walba soo dhamaadeen oo guurka uu soo dhow yahay oo isdoondoonanaya dhehe, adi private ka dhiganaynaa dhehe. Hadda marka adi fikirkaaga ee ku siisay, aniga waxba kama qabi, caadi waaye. Ani xitaa jaanis waan ku haystaa.
Jaanis ku haystaa?
Yaa jaanis waan ku haystaa, aniga oo jeclaa wax privateka.
Maxaa sameynay?
Waxaa ma sameynaya.
Jaaniska yani hadda private kaaga jira maxaa waaye?
Iska dhaaf, ada muhiim ah inaa ogaatid soo xiriirka naga private inaan ka dhignaa lamaan jeclaan.
Muhiim way ay tahay su-aashaas, wax meesha yaalla waaye.
Maskaxdaada isticmaal. Laakiin hadda marka ada haddaa xiriirka inagu hadaa private la jeclaatay, ana waa ogolahay. Arbal comment kala ku dhahaan.
Adii fiirmida su-aalan ku weydiinaa. Markaa xiriirkiina private aad ka dhiganaysaan waa qof aad ku kalsoon tahay waaye, sax?
Waa hore maxaa public uga dhigi private? Maxaa dhahday? Iigu celi.
Private markaa qofkan private xiriirkiina aad ka dhiganaysaan, qofkan waa qof aad ku kalsoon tahay, kalsooni aad ku qabtid inuu maanta qof kale uunan kugu khiyaabeynin, ku dhaawacaynin, ku dhibaynin, dhibaato kugu sameynayn ama qof kale uu kaa raacaynin ku Ma fahamtid?
Mhm.
Laakiin had qofkan haddii aad ku kalsooneen, privatekaas ku ilaalinaysaa, publickaas ku ilaalinaysaa. Waxaas leedahay ambuu qofkan qofka la socdaa, ambuu qofkan qofka.
Aniga oo marka hadda social media ku jiro oo haddaa muuqaal meel soo dhigto adig kusoo motion gareyna oo muuqaal qof haddaa duuba adig kula duubaayo, ninka inuu ishukaansada iisoo aadayo waa kee? Wuuba i arkaa inaan qof jeclahay.
Waa lagu shukaansan karaa. No, hadda anoo kula sheekaysta, meeqaa ku damacday?
Waxay damcmala ummadda ilaah beena ka sheegay inuu xiriirkayga public ah qof maba ila sheekaysta, jaanisna mu helo, waqtigaygana adaa kula joogaa, marna waxaa waaye lifeasaa u wada saaranahay. Goormee nin jaanis aa ku shukaansada? Goormee hele ay ku camire?
Okay, fiiri.
Hadda maxaa ku keentay inaa xiriirka bare ka dhigaa?
Daacadnimada kuma xirna private iyo public. Qofka shakhsiyadiisa.
Jaanis ku jira aan ku sheego.
Suu iska dhiga waa isaga. Ummaddana waxaa tusi kartaa, waxaa kala dhicin kartaa inaad qofkan jeceshahay, howlahaagana hoos waa ka wadan kartaa, ma fahanti?
Ummadda hadaa wax kala dhicin, maxaa bareebada marka ummadiiba inaa qofka jeclaa maxaa bareebada?
Qofkii ku damco adiga ka aad naftaada u baahantay ama ka hesha ama isaga kaa helo.
Walaalkeen, waxaan wax fiicanaa sheegaysaay, laakiin haddaa ummadiiba ka dhaadhici dhahday inaa aniga jecesha ka dhaadhici dhahday, maxaa bareebad ka dhigtay marka? Public le waaybe.
Fiiri, maalinka aniga aad isbarinayna oo jacaylkeena kow ahaa, maxaan kaa codsaday?
Inaa bareebad ka dhigo.
Ma
Ah.
Maalinkii intaan social media aan soo fadhiisanin ka hor.
Laa ilaaha wallahi, qosol iga qosliyeen ya.
Haa, qosle.
Kulaha Cabdifataax Siyaad dumaashigay kulaha, dumaash caawa iska dhaaf, wuu riyoonayaa kulaha. Dadka dhan waa la qalbo, bismillah. Ani xitaa waa yaaba wax yar oo lifekeyga iga jaam garoobay, intaas soo noqonaya ninkii oo bedelan ii imaaday oo private iyo wax ka hadlaaya. Ani Sacdiya ku qiyaanta maa kusoo riyoota, Cabdifataax googaano?
No, khiyaanada kama cabsanayaan, i dhegeyso.
Okay, sir, listen, wax walba sababay leeyihiin, moogtahay.
No, hadalaan ku wadaa, hadalkayga ha ka boodin.
Haye, ii sheeg.
Intaadan social media soo fadhiisanin, habeen habeenada kamid ugu dhahda xiriirkeena private aan ka dhigano.
Ani maa kugu dhahay?
Been ka rabtaa?
Wallahi ma xasuusti, been ilaha caaya moogta inaa waa hore markuu xiriirkeena bilow ahaa private ha ka dhigin inaan ku dhahay, waa xasuustaa.
Habeenkaa saddex go aan ku siinayay may ugu dhahda xiriirkeena private aan ka dhigano?
Waa dhahay, waa dhahay.
Ma kula yaabay ani?
Ha.
Makaa diiday?
Ha.
Okay.
Okay, marka wax walba sababay leeyihiin, markayga i dhegeyso.
Hal tusaale ku siinaa, hal tusaale ku siinaa.
Hay.
Marada cad ma aragti?
Hay.
Banaanka oo xarig ku war, meel xariga ku war, 2 days ha taalo. Maro kalena soo qad oo cad, boorsa soo geli. 2 days kadib tii boorsada ku jirta soo saar, tii banaanka taalana soo qabo. Yaa quruxsanaana, yaa fiican?
Mid qurux, mid xaraysana oo always quruxsanaanayso.
Kale macnaha buuxa waa haystaan filayaa.
War dee fiir, adi horta qonimadaada baby, waa ogahay runtaa, waa tan xaraysanaa fiican, laakiin aa kaa jahay saaro. Waxa waa i eedeysay, waa ku dhegeystay, markayga i dhegeyso. Xiriirkanaga maalinta ay dhehaysa, maalinta cusbaa ay dhehaysa private ka dhig, sababa oga dhigi waaye, sababta oga dhigi waaye, aniga adi waa isku cusbeen. Private sababta oga dhigi waaye, aniga adi waa isku cusbeen. Intaasoo gabdhooda ku dhex jirtaa dhaanta baraysay, intaasoo gabdhood, qof walba muxuu ii sheegaya gabdhaha gabar ka mid inaa xiriir la leedahay, waa ku aamini waaye, ma fahanti? Markii uu xiriirkeena cusbaa oo xiisaha lahaa oo ka helitaanka uu ku socdayna ahayd, waa ku aamini waaye, waa kaa cabsaday. Dadka dhan waxay dhahaan gabadha hebel uu xiriir la leeyahay Cabdifataax, saas darteeda xiriirkeega public uga dhigay, ma fahanti?
Mhm.
Marka laga soo tago xiriirkeena waqti uu socday, sanadihii wuxuu socday, haddana maalintaa ku dhahaya xiriirkanaga private ka dhigeynaa. Awal waxaa u diiday inaa private ka dhigo, waa kaa shakisanaa dadkan hadaladoodaasa u diiday inaa private ka dhigo. Maalintaa ku dhahaya private ka dhigna, waa ogtahay in family problem uu jiro darteed oga dhigayo private. Waa ku dhahay xiriirka waa ku dhibaatooday, saan waay, saan waay, intaan qof aa dhibka igu heeso. Marka intay xiriir sheekadanada guurka gaarayso private aa ka dhigano. Family aa dhibiga ahaa sooma dhanka familigu ahaa. Sababtaasna private waa ugu diiday, sababtaasna private aa uga dhigay. Marka hadda uu weynaaday oo awal dadka asxaabtana taqaana bis uu ahaa, hadda uu social media joogo, aadi dhahday private aa ka dhiga, soo ma ahan? Caadi waa wax marka ila aho. Hadda waqtiyada hore waa lasoo dhaafay, sababayna wada lahaayeen. Marka hadda saa jecesha waa ka dhigi kartaa, okay?
Still dhibka wuu taagan yahay weli, ma fahanta?
Maxaa rabtaa hadda? Maxaa rabta? Waxaa rabtid sheega, naga dhaaf. Waxaan adi marna anaana eedeynayna, waa lasoo dhaafay.
Hal midaan kuu sheegaa, ma igu kalsoon tahay?
Kan dan kale wata adi caawa soo dhimaan lagu dhahay.
No, ma igu kalsoon tahay? Su-aal waaye.
Adiga Cabdifitaax ahaa?
Ha.
Ha.
Maxaa marka cabsida ku haysa? Maxay tahay? Bal sheekadan hadda private ka dhiganaysa wartaa.
It's okay, dhib ma laho.
Okay, privateka, muhiimadda privateka waxaa waaye: kow, naftaada inaad ku kalsoon tahay; laba, qofkan aad jeceshahay inuu kuu kalsoon yahay. Kabacdi
Waxaas meesha kala sheekeyna waxaas.
Fiiri, Maya, ani adiga waxaynu ahaanaysaa private. Waxaan ka wadaa social media ma keenino arrinteena.
War tag baa lagu dhahay, ma rabid sheekee. Ma keenayno, ma keenayno. Yaa ka keenta waxaas adi?
Fiiri, midaan ku sheegaa, waxaa jira il baa jirta, bini'aadamka il bay leeyihiin, xaasid baa jira, namiim baa jira. Waxaa fiican inaad iskontaroshid, naftaada kontrooshid, qofkaa jeceshahayna aad ilaashatid.
Yaa isku ugu kaa haysta marka? Aniga ugu kaa haysta, adi cid ma ugu kaa haysato. Social media waa joognaa, waxaa rabnaa ka sameynaa, waxaa rabnaa qisnaa. What's the problem?
Fiiri, waxaa rabta waa sameysaa, ana waxaa raba waa sameeyaa, laakiin muhiimadda ma aha social media in mar walba la soo dhiga. Ma aha macnaheeda jacaylka is jeclaya waa qofka. Aniga adiga ma isjecelnahay? Aniga adiga isjecelnahay, dadka maxaa ugu sheegaynaa inaan isjecelnahay?
Ma dadka yaa u sheegay? Aniga meeshan jacayl baa ku sheegnaa, waa ku sheekaysanaa, heesaa isla duubanaa, geemaa wada ciyaarnaa. Anaga ma dad baa jacaylka naga u sharxnaa?
Fiiri, qof hadda qof aan ogeyn baa og maa jira in aan iyada is jecelnahay.
Tusaalahaan kala soo qaad, maba jirto, hayo.
Okay, wixii hore waa la ogaaday. Hadda waxa dambe bal aan tijaabino, hal bil xataa aan tijaabino privatekeena.
It's okay, feel like it. Haddaaba ka hesha inaad saas diyaar waaye.
Laga yaabaa Hataa qurux badnaado privateka.
Wax dhib ma ku jiro, waa caadi waay.
Okay maho?
It's okay, yeah.
Sababtoo ah haddaan hadda live soo galno, jacaylaan ka wada hadlaynaa. Haddaan YouTube soo fiirsano, jacaylaan ka wada hadlaynaa. Haddii maxaa la dhahaa, maxaa la video soo duubino, jacaylaan matelnaa. Nolosha dhan jacayl maaha.
Nairobi ma fahanti meelahaas inaa isqaqaawisid, waxaa rabti samaysaa aragtaa. You are free, you can do everything. Yo, ana war ma baahniye.
Maxaa isku qaawina? Anina ahee, maxaa qaawinaantaa sheegaysid?
Bro, aniga adina waa isognahay, moogtahay. Waxaa rabtidaa samayn kartaa, problem ma jiro, okay?
No, maxaa isku qaawina? Ani xageen iska qaawinaasi?
Waa fiican tahay, waxba madaxa saasa u kala jijiidin, ragga dhan qoor dheer leeyihiin.
Buuma xirnaa, buuma xirnaa.
Waxaa u baahnaa iska yar, okay? Ma rabi inay waxaas inaa ka hadlo.
Really? You can do anything. Wax walba waa samayn kartaa. Laakiin waxaa fiican waxaa samaynaysid in adiga kugu soo noqonin.
Maxaa kugu soo noqonaya marka? Maxaa ka walwaloosaa horta? Maxaa ka walwaloosaa marka? Cilmi qayb kale la imaadida kula yaaba mogtahay, oo Ilaahay wuxuu meesha keenin. Micnaha waa igu baxar buxuu saameeya, saas darteeda caawa dhehaysaa xiriirkiina dureefadaa ka dhigano. Waa ku ogahay, hadda ku fahmay shit.
Hee.
Xiriirka inaga private ka dhigano, ballantaa soo gashay ogtaas maa ballantii ay igu ilaalsanaysaa miya?
Waayo, ufuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uula.
Mar horaa lagaa rabay, excuse me, mar horaa lagaa rabay, okay? Hadda ma aha.
Mar hore lagaa reeba maxaa ka wadaa?
Hadda xitaa waa ilaalin kartaa, waa lagaaga baahan yahay. But you said xiriirka inaga private ka dhigano, waa diyaar, private waa ka dhiganaynaa. Iskaga baxa qolka.
Hee, ani maxaa hadda ma kugu soo dhacday arrintaas?
Hadda igu soo dhacday, laakiin hadda i fahansiin ma kula doodeen. Waxaasna muhiim ma aha, waxaas in laga wada hadlo muhiim ma ahan, saa adiga jeceshahay.
Feeri.
Eh.
Ani still wax dan ay dan kugu jirtaan sameynaya.
War aniga danteeda ii samee kuma dhihin, iskaga bax leefka dhan, iskaga bax, orod bax. Hadaawa private iyo public qarso, wejigaaga la dhuumo, wax ma iga gelin aniga.
Feeri, ani ilaa horta communitiga ala hadlinay, dhegeyso. Tuur haddii lagu dhamaa tuuree doqonnimada.
Layma dhihin anaa danteeda kuu tuuray, waxaa dan adiga kugu jirtaa sameynaya dhahday, mogtahay. Adaa qorshaha inaa private wax laga dhiga la yimaaday, adigaa ileedahay, aday dan kuutaa ileedahay. Danta iigu jirta maxaa waay? Waaba ii aroosi rabtahay.
Hee, ani gabar waxaan rabaa haddaan arooso social media dhan waan kaa saaray markaan guursado ani, mogtahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, adina waa kaas arka bixi ka sheegay, waa kaa saara adina.
No, ani waan ka cambuleysana adi, laakiin gurigaa fadhine, carruurta noo korine.
Waa dhibaato kuma jirto haddaa ninkayga noqotay, oo laga yaabaa inaa igu qancisid, laga yaabaa inaa iga dhaadhacdo.
Haddaan ku dhaho iska dhaaf, iska dhaafi maho.
Haddaa ninkayga noqotid oo mas'uuliyaddeeda adig ku saaran tahay, waxa waa ku khasban inaa ku adkaado, waa ogolahay.
Waxaasaa ku diiday marka hadda kasoo qaad inaan ninkaaga ahay, hadalkay ma yeeshid marka.
Hadalkaaga weji ha lahaado. Beeba waa i dhahday, moogtahay, private xiriirkeena ka dhigayna, haddaad jeclaatay okay waayaa ku dhahay. Aday dan kugu jirtaa isii leedahay, danta iigu jirta maxaa waay? An maba la imaan qorshaha inaa private laga dhigay, an maba la imaanin.
Ani ma la imaanin.
Ee adaa i dhahday private ka dhigay, ani maa kuula imaaday?
Adaa la imaaday maxaa?
Goormee ku dhahay? Been badnida, adisoo ima dhihin, adisoo ima dhihin private iyo public yaa jeceshahay, private rabaa, adisoo ma dhihin. Been maxaa iga sheegay?
Hadda ma aha.
Ee.
Hee, maalinkii hore may dhihino.
Beena iga sheegan, 2 sano ka hor maray family ugu kacsanaayana private ku dhahay, waana ka dhigi weyse, haddana waxbaa igu amray.
Hadda ka hor cilada jirto waa ogtahay maxaa?
Cilada jirta tan ma aho dee, maxaa kale cilada jirto? Haddii oo la dhahe waxyaalaha qaar waxaa waaye ma haboono, haddii la dhehe life ha soo wada qabsanina maa la dhehe, jacaylkiina ha ka sheekaysanina maa.
Cilada jirto hadda ani ma idhibaysaa mise aday ku dhibaysaa? Iga jawaab.
Ani waxaas waxma iga gelin koley, hadda xiriirkayga ani waxaas culays ma ku haysto, ma fahanti? Oo dhaaf ee maxaa, waan ku jeclaa, iska dhaaf dhibka, iga daa, raali noqo, iga dhaaf marka.
Maxaa Ii tuuraysaa midda kale caawa? Aniga meeqa jeer ay tuurtay soo qabanaysaa haddana?
Adaa dhibka noo horseedaysa moogta, anina ku tanaasulo waa jecla moogta.
Maxay tanaasuli ma miiqisid be? Mid kale haddaan wax ku dhaho iska dhaaf, iskama dhaafis, madax adagkeeda beri haddaan ku guursado see hadalkayga u maqli doontaa?
Beebe, hadalkaaga waa maqlaa, laakiin wax macquulaa jirta soo ma aha, doqon maa tahay.
Ayee, guurkeena haddaan private ka dhigana kasee hortaa?
Ah, waalatay. Hadda xiriirkeena private ka dhigay ee arooskeena private ka dhigayna may noqotay?
Babe, arooskeena haa, feeri, mida ku sheegaa babe, arooska moogtahay qarash badan baana gelaya, moogtahay qarashka badan eena gelaya waxaan sameynaynaa sidii walaayaan dhiganaynaa, weliimaan dhiganaa, weliimo taqaanaa? Maalinka meherka maarata u dhaco baan hilib geel aan qaalanaynaa, geel baan qaalanaynaa, waan ducaysanaynaa. Waxaan laloo akrinayaa ducadii la dhihi jiray, maxay ahayd ducadii? Aba iloobe.
Ducada oo naagaha nimanka dhinteen loo aqri miya?
Maya, ducada oo laiskugu duceeyo labada qof ee isguursanaya. Ilaahay arooskiina aroos barakooba Ilaaha ka dhiga camal ahayd ducadaas. Ducadaasaan
Hay.
quudinaynaa maalinkaas.
Habeenkiina waan iska hooyanaa hade, waa nin naagtii waana.
Ilaahay amarkiina.
Baarak Allahu lakuma, waxay ahayd baarak Allahu lakuma, baarak Allahu lakuma wajamaca baynakuma fi lkhayr ma ahayd? Taas ayadaa amrina.
Maxaa waxaan tanagaa keenay?
Fiiri fiiri, baqbaq iyo aroos iyo wii iyo waa uu maqlaay kan oo maxaa buuqaan gelinaya? Lacagta maa iska saf garaysano, beri weyna anfici.
Hay.
Haadee beri caruura imaanayso, karaa la rabaa, dhibaata imaanaysa. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Haa, saasay ahayd. Thank you, habar.
Fiiri. Hay dooni. Fiiri fiiri babe. Markaa beri caruurta imaanaysa ka fekeraysid. Babe, adi muruqyada Ilaahay muxuu ku siiyey caruurta beri dhalaysa inaa ugu shaqayso maaho?
Babe, haa, laakiin ilmaha koowaad xogaa raaxaa ku yaro kore haddii.
Astaqfirullah, cabdifitaax caawa laga heesta. Babe, maxaas maxaa ku keentay? Babe, please waan ku baryaa, dhaaf ma adi anaa badan kula doodi kariye.
Babe, waan ku qurxinayaa habeenkaas. Saari baa hindida, sida hindida u labista maarad baan kugu labisayaa. Saari baan kuu soo gadayaa. Jijimo iyo Jijimaha xataa waxaan kaaga dhigayaa dahab, dhaga dahab baan kuu gelinayaa.
Inti Soomaali.
Silsilad baan kuu soo gadayaa bahalkii boqorka. Dee waxaan kaaga dhigayaa korkaaga dhan dahab baan ka dhigayaa. Marka sawir iyo maqla iyo bararaq iyo caan baan ahay kaalay oo iyo buuq iyo qayli adoo madax ku xanuunay guriga aad adoo fresh ah gurigaaga iska seexo oo cilaamaysan oo ninkaaga isku qurxiyo. Private.
Saari hataa ii xirta oo kasta dahab jijimo oo dahab waxaas dhan igu xirtay, intee fadhinaa inaa fakta weebe ma idhaahd waa ku mehersanaa saaluunkaaga cidaan kasoo saaro guriga.